Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago labo qodob oo muhiim u ah ilaalinta naftooda iyo maalkoodaba. Labada qodob oo muhiimadoodu tahay digtooni iyo foojignaan inay bulshada Soomaaliyeed ka yeelato cid walba oo ay ugu horeysa kooxaha khawaarijta ee caadeystay inay nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeedba baabi'iyaan. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay, haddii aada leedahay baabuur nooc kasta uu yahay, kuwa raaxada ha ahaado, kuwa lagu shaqeeya ha ahaado, mise kuwa waaweyn ha ahaado, mise birta culus ha ahaado, nooc kastoo baabuure aada leedahay oo adiga milkiyadaadu yahay, haddii lagaa dhaco ama aada weydo, haddii lagaa dhaco waa gaar, waa in si degdega kusoo wargelisaa xarunta booliis ee kugu dhow ama laamaha amniga dhammaan, si looga daba tago gaarigii lagaa dhacay, sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu soo qabto. Haddii shaqaale uu kaa waday gaariga 48 saacadood aad warbixin ka wayso, ama 72 saacadood ugu dambeyn aad warbixin ka wayso, wargeli xarunta booliis ee kugu dhow ama laamaha amniga cid kastoo kugu dhow. Waxaa taa la mid ah sidoo kale, haddii aad mooto leedahay aad warbixin ka wayso 48 saac gudahooda, ugu dambeyn 72 saac aad warbixin ka wayso mootadaadii, wargeli xarunta booliis ee kugu dhow ayadana. Dhammaan arrimahaasu waxay muhiim u yihiin ammaanka iyo ilaalinta badqabka hantidaada. Waxaana dhiirigelinaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay hesho ammaan. Taana waxaan ku heli karnaa in cid walba ay si toosa ugu shaqeyso ilaalinta ammaanka iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed. Qodobkan waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay ilaalinta naftaada iyo maalkaaga. Dad badan ayaa jira yacni aana wargelin booliiska Soomaaliyeed ama xarumaha booliiska haddii la dhaco hantidoodii, haddii la dhaco wax kastoo lagaa dhaco, saacad kastoo lagaa dhaco, haddiiba awood laguu sheegto hantidaada la dhaco, sida ugu dhaqsiyaha badan ku wargeli xarunta booliis ee kugu dhow. Haddii qof shaqaale oo kuu haayay, shaqaalihii aad 48 saacadood xilligii warbixinta uu kuu keeni jiray aada warbixin ka wayso, aada u sugto ilaa 72 saacadood aad warbixin ka waysay, xarunta booliis ee kugu dhow wargeli. Dhammaan arrimahan waxay muhiim u yihiin ammaankaaga mustaqbalka iyo kan maantaba. Digniin: haddii intaa aad samey weydo oo aad wargeli weydo xarunta booliis ee kugu dhow, gaari lagaa dhaco, mooto lagaa dhaco, dabadeed ay isticmaalaan gaangis ama kooxaha khawaarijta ah qarax iyo waxyaabo lamida kusoo xiraan, ama gaangis intay soo qaataan gaarigaaga ay dad ku dhacaan, hadhow waxaad qaadi doontaa mas-uuliyadda gaarigii la dhacay ee aada wargelin weysay laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed aada wargelin weysay, mas-uuliyadda adigaa qaadanaya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ma laga aqbali doono inaad adoo dafiraya fariintan muhiimka u ah ammaanka oo aada fuli weyday inaad keento cudurdaar iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddaba muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxaan ku.